Xeebta Mareeg degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa maanta booqasho iyo kormeer ku tegey mas-uuliyiin ka socda hay-adaha kala duwan ee dowladda, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo uu weheliyo maamulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Abaanduulaha qeybta 21aad Saahid Jaamac Faarax, Khaliif Cumar Macalnuur Maxamed Siyaad oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Ceeldheer, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo saraakiil kale oo ciidan ayaa halkan u jooga damaashaad. Waxaa sidoo kale halkan oo xeebta Mareeg degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ku sugan boqolaal shacaba, kuwaas oo ka yimid degmooyin dhaca bariga gobolka Galgaduud. Qaarkoodna waxa ay ka tageen magaalada Muqdisho iyaga oo deegaankooda muddo u hilow qabay, taas oo kooxda Khawaariijtii Al-Shabaab muddadii ay joogeen u diiday in halkaa loo damaashaa tago ama la tago oo xitaa loo dhowaado. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa sahlay in dhul baaxad leh laga xoreeyo kooxaha Khawaariijtii Al-Shabaab, kuwaas oo muddo dadka shacabka ku dhibaataynayay. Degmada Ceeldheer iyo deegaano hoostaga waxaa ka hana qaaday neecaw dowladnimo, waxaana dadka shacabka ay dareemayaan in ay ku naaloonayaan xurnimo, taas oo kooxda Khawaariijta ee Shabaab ay muddo u diidaneed. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa dhulka fogfog ee howdka ku baacsanaya kooxaha khawaariijta, iyaga oo suuro geliyey in si nabad ah loogu damaashaado xeebaha dhaca bariga gobolka Galgaduud. Dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada bariga gobolka Galgaduud iyo kuwa ka soo jeeda ayaa si aada ugu mahadnaqaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka. Maamulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa dhankooda bogaadiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib.